Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa, weli waxaan daba taagannahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadku inuu nabdo iyo midnimo Soomaaliya in la helo iyo burburka nagu dhacay ee weli nagu socda in sidii looga bixi lahaa in la raadiyo. Horta shaqada aan hadda haynaa, ama siyaasiyan ama shucuubta qabaa'ilka loo qaybshay oo isdilaysa, waa shaqo cadow uu leeyahay oo ayagu dantoodii baanu ka shaqaynaynaa. 1800 iyo samtigii markii gumaysigu soo gelayay sidii la ahaa baan nahay. Markuuna soo gelayay gumaysiguna qabaa'il kala qaybsan baan nahay, laakiin wax u nool yihiinoo dhaqan u nool yahayo markii wax dhacaan laga daba tago, markaa laga daba tago ay dhammaato. Soomaaliya inkaar bay qabtaa. Weligeed waxaa jiray isdhac iyo isdil. Hubka maanta aan isku dilayno hub aan ahayn aanan haysanayo, waran iyo fallaar baan isku dilaynay mariid leh. Gaadiidkeenna faras buu ahaa. Meesha hadda Cabdibilahan dheer ayaa joogo, faras buu ahaa. In telefishinka iyo faragelinta shisheeyana inta hadda ay tahay waa ka yareedu. Waxaa dirirayay Yurubta dhexdeeda iyo gumaysiga annagana qabsaday dhexdooda dagaal baa ka socday. Maantay gaagaab iyo dheer dheer baana doonayaan dhulka iyaga, khayraadkiisa, istaraatiijiyadiisa, wanaagiisa ayaa la rabaa. Annaguna waan garan la'nahay inaan annagu isku cararno oo aan wax samaysano ama waa keeni la'nahay. Maxaa yeelay dembiga dhan oo jira iyo waxa la isku dilayo iyo sababta socota, sababta ka sokow, waxaa weeye siyaasadda qaribani waa dastuurka Kibligaad qoray iyo nimankii Tigreeyo ayaguba eeday. Waxay qoreen building block ay noo qoreen weeye, ayaguna waaba eedeenba oo hadda Abiy Axmed meel u baxalaya. Maxaa yeelay ayagaa noo jaangooya, annaga Soomaaliya waxba kuma lahayn. Inta uu shaqaynayo kaasuna sida hadda aan ahaanaynaa 100 sano hadday gaarto. Waxaa la rabaa qofka xaggee lagaa hayaa in la yidhahdo, xaggee lagaa hayaa, madaxa laiga hayaa, xaggee lagaa hayaa, lugaha la iga hayaa, xaggee lagaa hayaa. Waa inuu yaqaanaa meesha nabarku ka hayo. Awr gudguduudan hadday dhalayso oo balaaya ka soo boodayso, wax ka soo boodo hadda ka soo booday xaanshiyahaas wax ka daran nama hayaan annaga. Waxaa weeye nimankan xildhibaanada sheeganaya oo 320 iyo samtiga, waxaa laga rabaa bahalkaas inay dhammeeyaan inta aan dhammaan waqtigan hadda maandhaydkoodaan inay dhammeeyaan. Haddaan la dhammayn oo dastuurkii 60kii inta lasoo qaato aan harfaha laga jarin, wixii lagu daraa lagu darin, ismaamul goboleed muxuu ahaayey meeshaan madaxweyne, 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 anna calankan, anna calankan, waxba kuma imaamayaan. Soomaalinimaduna halkaasay ku dhimanaysaa, jointiguna halkaasuu ku dhimanaya. Waa in caqli iyo cilmi la helaa. Dastuurkaas waxaan anagu leenahay in laga dhigaa article iyo qodobo ku jira oo inaan lahayn baa badan. Qaabka uu u qoran yahaa xun, sida la isugu keenaa xun. Waxaa weeye ra-iisul wasaarihi madaxweyne conflict loogu talagalay eg waa arkaysaa in uu keeni karaa mana eri karo. Haddana barqadii isqabsanayaan, markay isqabsada waa iska hor iyo dib imaanaya. Waxaas weeye annaguna waa la qotoonsannay. Nin walba meeshiisu isagoo macallin madaxweyne ka yahay, qof qof uu imaanaya lama arko. Waxaa la doonayaa marka haddii la rabo soomaalinimo, haddii la rabo soomaalinimo, waxay maraysaa gabayga Faarax Nuur: dadka sidaan u weynahay ayaan wax ugu sheegaya, haddii aan warkaa yeela iyo waana kala quusto, soo inaan danta igu arriyaa ugu wanaag maha. Bartii bay taagantahay. Waxaan rabaa marka haddii Aan bahalkaa la iska tuurin, wax fiicanna la qoran oo naga dhexeeya annagoo aan leenahay. Beesha caalamka dhaqaale gelisay. Haddii beesha caalamka dhaqaale gelisay, iyay dhaqaalaha maxay u gelinaysa? Inay inta ku kala furfurto, markaad dhinac u dhimato aad wax walba ogolaato. Ilaa Abey oo sheega la qafalaho inta yimaado oo yidhaahda anigaa badda nus qaadanaya, awlan Soomaali Galbeed haystay, nus haystay, Soomaaliya nuskeed haystay. Waxaa weeye in la aqoonsado, laga shaqeeyo kilinka shanaad inuu go'o, Etoobiya ka go'o, in laga shaqeeyo inuu Etoobiya ka go'o, in laga shaqeeyo Benishangul inay Etoobiya ka go'do oo haddeer xorri bay doonaysaa, af Carabina waa ku hadashahay, Suudaanna waa xigtaa, Suudaanta ku biir saa kale alaa tabarta ahayd. War in iyagana la kala furfuro oo balaayo lagu sameeyo jabhada dadka xabadahaas la dhacaya inta qorya qaataan, qoryaha iya fiiri, Etoobiya keenta qoryaha hadda la isku dilay, 90% iyagaa keenay qoryaha la isku dhamaynayo. Qofkaanaa keenay bidaha sheegalaqaf, qoryaha la isku dilayo oo ilaa la isku laynayo Somaliland iyo muxuu ahaaye Isaaq iyo Ogaadin isku laynayaan, iyo kuwa isku laynayaan Dhulbahante iyo Isaaq, ayagaa keenay xooggooda. Kuwaan Puntland dhexdeeda haddeer ayagaa keenay, kuwaan kale ayagaa keenay, waxaa qoray la isku dilaya ayagaa keenay. Turkigu waxaan arkaya dad dhahaya Turkigu Etoobiya rabaa, annagana ma rabo. Adeer, qof kale la raba ma taqaan? Adeer rayaal, qofka la rabaa aan idiin sheego. Turkigu Soomaaliya rabay, danbuu ka lahaa, haddana kaleeyahay, laakiin wuxuu waayey madax vision leh. Hal qof oo madaxa oo vision loo waayay. Shariif buu la shaqeeyo waa arkay, Farmaajuu la shaqeeyo waa arkay, Xasan Sheikh uu la shaqeeyo waa arkay. Hal nin oo madaxweynaha kuwa xunkaa oo kala googo-an oo guddoomiye gobolladaah u arkay, dhaqankooda u arkay, wuu yaaban yahay. Inta soo cararoo Qadar yimid iyo waraadaha carabahoo naga xigee, dalkan yaa leh? Dalkan dadkii lahay aawo? Huufar dhaqaale doonaya oo wax urursanaya waxaan ahayn waa waayey, wax vision la waa waayey. Askarta waa lasoo tababaraa lagu leeyahy. Bal fiiri, Turkigu waa daalay, waa la tababarayaa. Ilaahay baan inku dhaarseeyey, sargaal ka soo baxay kulliyad oo inta iskool ka baxay 4 sano kulliyad ah aaday, xidig soo qaatay ee ciidan la dhex keenay, muxuu ka qaban karaa? Muxuu ka yaqaanaa ciidan? Qoraalkii kadib waxaa la rabaa isbatooro tusa trainingkii oo meeshaan jooga, kaaba isbatoor ah oo muxuu ahaye oo horintaan jooga la keenay, ninkaan taliyaha looga dhigay. Cilmigu siduu ahaan jiray, sida ciidan lagu dhiso. Si kasta hadday yeesho dowladda maanta joogta iyo midda imaan doontaa iyo middii horoo tagtay, hal guuto oo qaabkii ciidan lahaa u dhisan oo structurekii ciidan leh oo meel degan oo ururadeedu saxan yihiin, taliyo ururo leh, taliyo ku-xigeenna leh, meel degan. Unug wuxuu ka koobnaa 9 ama 10 taliyo unug leh. Kooxdu waxay ka koobantaa 30 ama 33 taliyo koox leh. Horintu waxay ka koobantaa 100 ama 120. Amar kala qaadanayo sideedii ah oo ciidanka rankiisu waxaa weeyaan alifley iyo dabley waa isku ran. Laba alifle ilaa isbatora ka banaan waxaa leeyahay sottoufficiale, xidigle ilaa kabtanna waxaa la yidhaahdaa ufficiale inferiore, mijir iyo wixii ka sarreeyana waxaa la yidhaahdaa ufficiale superiore, saraakiisha sare. Mar haddii halkan garaaduhu tagaan oo halkan ay guduudato, dadka la qorayaa ma yaqaanaan, kuwa qorayaana ma yaqaanaan, kuwa abaabulayaana ma yaqaanaan. Mana u ogola odayaasha qarashka la geliyo oo meelaha fafadhiyo hoteelada jiifa ama banaanka dhooban oo biladgeesiga wada lahaa oo dagaalkii 7-7 galay oo aqoonta leh inay inta keenaan ciidankaan dhex keenaan ay dhahaan habeeya. Waxaa xaaraana ciidanka sharakabodda loo sameeyaa marka tal unug la dhisayo, 9 qof oo isku unuga oo isku beela inay unug noqoto waa xaaraan, xaaraan weeye. Waxa weeye waa dab iyo baansiin, waa la kala ilaalinaya. Halkaasaa nin la taagaya asaa dhag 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 dhag, sagaal sagaal degma ka kala timid ayaa laga dhigaya. War ciidan ma dhisi kartaan, war capacitygeed ma lihidin, war dhaqaalaheed ma haysataan, war stabilitygeed ma haysataan, war nabadeed ma haysano. Ciidan dal nabadahaa dhisa.
Labadii sanaba mar baa la qoraa oo la jadiidiyaa ciidanka. Isbarbaartoo leeya ciidanku, kii dhintay iyo kii duqoobay iyo kii ka baxay meeshaa la buuxiyaa. Waxa weeye hadda ma heli karno, waxaa nugu dumay buur baa nugu duntay. Laakiin ilaa xad waa in ciidamada iskeema weyn oo hool ah la siiyaa, xerada dhexdooda laga furaa, tababarna la siiyaa. Waa in mahad iyo jeer lagu wadaa tababarka, waa in laga dhisaa akhlaaqda, waa in laga dhisaa say dadka ula noolaan lahaayeen, waa in laga dhisaa say naftooda u difaaci lahaayeen. Ciidanka kow waxaa la baraa self defense, naftiisa inuu difaaco ayaa marka koowaad la baraa. Laba hadday yihiin oo israacaan, saddex hadday yihiin oo israacaan, afar hadday yihiin oo israacaan, unug hadday yihiin, sida ay u difaaci lahaayeen, horin isaga difaaci lahaayeen baa la baraa. Waa 9 nin ama waa 10 nin, siday 33 isaga difaaci lahaayeen koox baa la baraa. Horinta waxaa la baraa say isaga difaaci lahayd urur, kooxda waxaa la baraa horin siday isaga difaaci lahayd. War waxaanu wax la arkoo la maqlay maaha. 700 oo qofaa isdhiibtaa lagu leeyahay meel u carartay. Maxay tahay waxaas oo qoryihi laga arooriyey? Suuragal maaha, caadina maaha, wax dhici karana maaha. Waxaana weeye magac dil weeye. Soomaaliya waxay ahaayeen Africa nus, annagaa tababarnay ciidamadooda, annagaa tababarnay. Maantana waana laku dhibcabadsanayaa. Waxaan ka adkayn oo dhan baa naga adag, waxaan ka sarreyn oo dhan baa naga sarreeya. Dadku shacab ma aha, waa dad qariban. Wax alla wax la arko isaga hadlayaan, waxay rabaanay samaynayaan. Social media fiiri, ummadaha Ilaahay, gaal iyo Islaam, waxay u galaan qaab. Waxay dhahaan kuwan waxay aaminsan yihiin cayda iyo conflictiga in dhaqaala lagu helo. Haddii lagu helo, maxaa ku falaysaa? Maxaa conflict u abuuraysaa adiga? Waa bidanimo waxaas, waana badownimo, waana waxaan fiiri wariyaha iyagu waxuu ilaalinaya, wuxuu xirinaya male. No man's land weeye. Dalkan waa la qabsanayaa, annagaana sahlnay. Dalkan waa la qabsanayaa, annagaa sahlnay. Ha loo diyaar garoobo, waa la qabsanayaa, waa la qabsanayaa. Balaa af lagama dhowro. Annagaa sahlnay, annagaa sahlnay. Qolo walba meeshoodaa lagu qabsanayaa. Waxaan leeyahay qofna anoon ku xumaynayn, ninna anoon kula hadl, anoon gaar u riixayn, waxaan leeyahay heart of the Somalia, Central Somalia, magaalada la yihahdo Dhuusamareeb baa waxaa la yihahdaa heart of Somalia, wadnaha Soomaaliya ay ku taallaa. Maxaa yeelay 18 degmo weeye dalku, 18 gobol weeye. 18-ka gobol sagaal Dhuusamareeb waxay ka xigtaa waqooyi, sagaal waxay ka xigtaa koonfur, sagaalna waxay ka xigtaa iyada ka bilaabata waqooyi. 18 gobol hortaas bartamaha badda Hindiya oo Soomaaliyana ku aadanta ilaa Raas Kamboni. Intaas inay is ilaaliyaan, ciidankeeda mideeyaan, diyaar garoobaan inaan laga qabsan Kenya. Soomaaliya oo dowladda xoog badan ayay waxay doonaysay markay daga muxuu ahay genocidekii Wagalla markay sameeyeen oo laayeen dadkii shacabka ahaa oo loo dhaartay. Waxaa ku hoos jiray marka Soomaalidu dhaaranayso inay tiri Kismaayo nagu wareeji annaga. Qaar Soomaaliya ka shaqaynaya, qaar Soomaaliya ka shaqaynaya, gaaloo dhan baa ka shaqaynaysa. Waxaan dowladda yada leeyahay annaga hadda sambalka ah waa iska waa formule, dowlad ma jirtee. Waxaa weeye ha sahlinina hana sababaynina in la qabsado waddankan. Ha ka yeelinina Maraykanku waxa uu idiin qoro, ayagoo degan oo la diriraya Burkina Faso oo muxuu ahayey 50 50 meydku u yaallo, Faransiis iyo Maraykanna dhex degan yihiina. Ibrahim Traore inta cararo waxa uu cararay Ruush, inta dalkii inqilaabay. Wiilka yarkaa 35 jirkaa Ruush uu kala yimid. Waa arkayseen inay Niger askartii Maraykankoo aeroboorkii ay dhista degan ayaa Ruushku soo degay, diyaaradoyin kusoo degay. Asaa ninba nin qora lasugu qabtay labadoodii. Halkaasaa la gaar, taasuu ku baxa Maraykanku. Wallaahi, bilaahi, tallaahi inaan Maraykanku koob suunkeed dambe Soomaaliya u xiray. Wuxuu ahaa David Shield, wuxuu ahaa State Departmentiga ninka wakiilka u ah Etoobiya. Wuxuu qoray buug la yidhaahdo Baahida Etoobiya. Waa baahi badan yahi Itoobiyaanka, mogta aad u baahi badan yahi. Semberi waxay keenaan waxaa USAID ka la yidhaha, raashin bay keenaan, samuridan loo soo daldalaa. Baahida Etoobiya waa kala maqnaashaha ayadiyo Soomaaliya, in annagana laku daro ayuu ka shaqeeyey oo uu qoray. Tii baa la wadaa, tii baa la wadaa, ayadii baa socota. Xasan Sheikh, u tag Maraykan, afar saldhig noo dhis. Haye, afar saldhigaa Maraykanku noo dhisaa. Turki u tag, badda noo difaac. Haye. Masar u tag, sidaa yeel. Haye. Waxaa weeye ciidanka Soomaaliya hubka ha loo raadinayaan idiin sheegayaa, ama Raash ha laga keeno taangiyada ama ha laga keeno Shiino, labadaa mid ha laga keeno. Beebayaalka Turkiga waa fiican yihiin, kuwa Talyaanigaa ka fiican. Beebayaasha Turkiga waa fiican yihiin, kuwa Shiinahaa ka fiican, kuwa Ruushkaa ka fiican. Daas waay ayagaa Soomaalidu yaqaanaan, cimiladaana ku fiican. Beebihii kadoortijaha ahaa oo Talyaaniga maanta waa 120 millimitra ku xidhan, sakaawihina waa ku xidhan yahay. Ciidanka haddii la dhisayo, hubna loo keenayo, hubka la keenayo baabuur lug ka go-an iyo qori 60kii lagu dagaalamayo maahane, wax waxgala oo digital ha loo keeno. Waxaan kusoo koobayaa, Soomaaliya ha u diyaar garowdo in la qabsanayo, ama Waqooyi Galbeed joog ama guriga hooyadaa joog. Faransiis oo Burkina Faso laga soo oriya, annaga hadda faraha nagula jira. Ismaaciil Cumar Geellaa dalaal noqonaya, haddana hadba dhinac noo dhigaya. Turkiyaa naga quustay, markuu naga quustana wuxuu rabaa inuu shidaalka qoto, iyadoo balaaya geesaha naga haysato. Wax kaloo ka jiraa meeshaan ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.